Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalaha qiimiga badan, kusoo dhawaada Kow Somaali Media. Waa 4ta bisha Dilxaj sanadka 1447 taariikhda hijriyada. Waa Khamiis, milaadiyaduna ay tahay 21-ka bisha shanaad sanadka 2026. Qodobada ugu waaweyn barnaamijkeena waxaa ka mid a wasiirka arrimaha gudaha dalka Bakistan ayaa safar degdega ku tegay dalka Iiraan, iyadoo wadahadladii Maraykanka Iiraan weli laysku mari la'yahay. Waxaan ku hayaa tallaabadii ugu dambeysay Iiraan ay qaado, taas oo Maraykanka ku khasabtay in uu dhinacnu dhaqaaqi waayo. Waxaana lagu tilmaamay guushii diblomaasiyadeed ee ugu weyneyd taariikhda Tehraan soo martay in ay hadda ku sugan tahay. Waxaan ku hayaa warbixin yaable oo ku saabsan tallaabooyin cadcad oo ay Iiraan qaaday. Qodobada sidoo kale aanu barnaamijkeedu ku haynayana waxaa ka mid a madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump ayaa si weyn u ammaanay madaxweynaha dalka Turkiga Erdogan. Waxa uunu ku tilmaamay nin ad adag oo aad ay iskugu wanaagsan yihiin. Maxay tahay sababta Erdogan ilaa iyo heerkan uu Trump ugu ammaanayo, oo Trump uu u leeyahay aniga Erdogan wax dadkoo dhan ay ka aaminsaneen ayaan ka aaminsanahay? Maxay tahay wuxuu ka aaminsan yahay? Warbixin cajiib oo arrintaa ku saabsan ayaan idiin hayaa. Qodobada sidoo kale barnaamijka aad ku maqli doontayana waxaa ka mid ah Ilhaan Cumar oo ka tirsan Koongareeska dalka Maraykanka ayaa mar kale dhulka ku jiiday saxaafadda dalka Maraykanka. Si yaable ayay ula dhaqantay kadib markii ay weydiiyeen su-aala aysan jeclaysanin. Waxaan idiin hayaa muuqaal iyo warbixin ku saabsan wixii ugu dambeeyey ee dhex maray telefishinka xagjirka Fox News iyo Congress Ilhaan Cumar. Qodobka ugu dambeeyana waxaan idinku hayaa Iiraan ayaa ku guulaysatay dalab ay u dirsatay FIFA, hay-adda maamusha kubadda cagta caalamka. Iiraan waxa ay dirsatay liis dhan oo ay ku rabtay in loo sameeyo haddii la raba Iiraan inay ka qayb gasho ciyaaraha adduunka ee ka dhacaya waqooyiga Maraykanka. Maxay tahay dalabkii ugu dambeeyey Iiraan u hergalay? Qodobada iyo kuwo kale ayaanu barnaamijka idinku haynaa.
Ma jiraan wax ka fadli badan in lagaaga cumreeyo waalidkaaga balyo. Shirkadda Najmudiin Xaj an Cumra waxay kuu diyaarisay adeeg lagaaga cumreynayo waalidkaaga, sida hooyo, aabe iyo ehelkaaga. Shirkadda Najmudiin Xaj an Cumra, adeeg laysku hadlayn karo, hagayaal khibrad u leh oo ku sugan Xarameynka Mukarama, kuwaas oo kaa caawin doona axkaamta gudashada cumrada, adigoo ku heli doona qiimo macquula. Waxaa laguu soo duubaya muuqaal dhammaystiran oo caddeynaya qaabka looga cumreeyo waalidkaaga. Hawdiima la'aan, adigoo ka jooga meel walba dunida ayaa lagaaga soo cumreynayaa waalidkaaga. Ajirka ugu weyn waa marka waalidkaaga ka cumrayso iyagoo dhintay adoo nool. Wixii macluumaad dheeraada kala xidhiidh taleefanada shaashada hortaada ka muuqda.
Soo dhowaada mar kale. Magacaygu waa Mustafa Cali, halkanna waa Kow Somaali Media. Aynu ku bilowna barnaamijkeenna. Wasiirka arrimaha gudaha dalka Bakistan ayaa safar degdega ku tegay dalka Iiraan, sida ay sheegtay warbaahinta Tasniim ee laga leeyahay dalka Iiraan. Wasiirka arrimaha gudaha dalka Bakistan safarkiisa ma jirin wax faahfaahina oo ku saabsanaa ujeedada rasmiga ee uu ku aadayo ama uu u aadayo dalkaasi Iiraan, xilli wadahadaladii Maraykanka Iiraan ay dhaqaaqi la'yihiin. Haddaba halkay wax marayaan wadahadaladii Maraykanka iyo Iiraan? Iiraan ayaa lagu waramayaa in qodobo waaweyn oo Maraykanka watay gebi ahaanba ay diiday, oo ay ka mid ahaayeen in marka hore inta uusan qaadin wax tallaabaa Maraykanka, Iiraan ay ogolaato wadahadallada in laga bilaabo baabi'inta nuclearka dalka Iiraan. Laakiin mar kale Iiraan ayaa sheegtay inaysan wax wadahadala ka gelaynin uraniumkeeda ama sameeshada nuclearka nabadda ah, gaar ahaan waxyaabaha laga sameeyay nuclearka. Waxayse taa beddelkeeda mar kale Iiraan sheegtay in ay diyaar u tahay in laga wada hadlo Hormus. Maraykanka ayaa lagu waramayaa diblomaasiyiinteeda iyo dadkii uga qaybgalaya wadahadallada inay sheegeen, Aqalka Cadna ay u gudbiyeen, in iyagu Iiraan ay ku wareereen. Jared Kushner iyo Steve Witkoff ayaa la sheegayaa wararka ka imanaya Aqalka Cad inay codsadeen iyaga in laga wareejiyo wadahadallada Iiraan. Maamulka Donald Trump ayaa lagu waramayaa in Iiraan ay kala kulmeen jahwareerkii ugu weynaa taariikhdooda soo maro. Iiraaniyiintu waxa ay wataan liis iyo sidoo kale qorshe iyaga u gaara oo ay ku sheegeen inay ka eegayaan danaha dalkooda, oo ay ugu weyn tahay in loo madax banayneeyo Hormuus, in sidoo kale la fasaxo dhammaan dhaqaalihii Iiraan ee ku xayiran ama laga xayiray Iiraan. Intaa marka la isla garto, Iiraan weli waxay dalbanaysaa in dagaalka Lubnaan la joojiyo. Xayiraadii dhaqaalaha ka xayirnaa iyo hantidii Iiraan hadda waxaa laga hormariyay baa laleeyahay Lubnaan.
Labada qodob ee Iiraan hadda ku adkaysanaysa waa dagaalka Lubnaan oo la joojiyo, Hormus arrinteeda oo Maraykanka faraha ka qaado. Tani mar kale xaaladdu meel adag bay gaarsiinaysaa. Iiraan waxay leedahay Xisbullah inta la duqaynayo wax shaqaynaya ma lahan. Sheekada waxay u muuqataa Maraykanka maalinba maalinta ka dambaysa arrintu inay god kusii dhacayso. Iiraan waxay isku xiran yihiin Xuutiga. Haddii Hormus ay sidaan u xirnaato, Xuutiga ay xidhaan Hormus, Maraykanka iyo dalal badan oo reer galbeeda waxa ay ku qasban yihiin in dalabaadka Iiraan la hirgeliyo. Dhinaca kale, Maraykanka ayaa lagu waramayaa inay u caddaatay Iiraan markan inaysan kala jeclayn weerarada Maraykanka uu kusoo qaaday ama uu qorshaynayo inuu kusoo qaado gudaha dalkaasi Iiraan. Dhinaca kale, Madaxweyne Donald Trump iyo kooxdiisa Aqalka Cad ayaa mar kale bilaabay inay cusboonaysiyaan hanjabaadihii Iiraan ka dhanka ahaa oo ay mar kale isku dayaan cadaadis dhanka militari ah inay Iiraan ku dayaan. Laakiin wararka ka imanaya gudaha dalka Iiraan ayaa sheegaya in ciidanka ilaalada kacaanka dalka Iiraan ay ku jiraan diyaargarow iyo hegankii ugu sarreeyey. Waayahay, lama yaqaan sida ay qorayaan warbaahinta safarka wasiirka arrimaha gudaha dalka Iiraan waxaa ku soo aadiyey xilligan ay ismari la'yihiin Iiraan iyo Maraykanka. Laakiin waxaa jira warar hoose oo sheegaya inay jirto suurtagalnimo wasiirka in loo diray in maamulka Tehraan ay qodobada qaar ka tanaasulaan inuu ka dhaadhiciyo inay ogolaadaan. Waayahay, saaxiibada qiimigalow, qodobka meesha ayaynu uga gudbaynaa. Qodobka xiga barnaamijka aynu eegno Ilhaan Cumar oo ka tirsan Koongareeska dalka Maraykanka iyo telefishinka Fox News maxaa kala qabsaday? Sheeko si weyn baraha bulshada u qabsatay ayay Iiraan ku samaysay telefishinka Fox News markii labaad. Waxa ay weydiiyeen su-aalo Ilhaan ay aada hore u diiday inay uga jawaab. Waxa ay isku dayayaan in qaladkii ka dhacay qaar ka mida dadka degan Minnesota oo ay Soomaalidu ka mid tahay, laguna eedeeyay lacagtii COVID-19, dad loo xukumay, qaar baa 10 sano, dhowr iyo 10 sano lagu xukumay. Wixii bay waxay rabaa inay Ilhaan Cumar soo geliyaan. Waxaa jira dalab hore Ilhaan la weydiiyo oo ahay dukumentiye, waraaqado, iimayladeeda inay la wadaagto waaxda baaritaanka kiiskaas, laakiin Ilhaan ay ka jawaabi weysay oo ay diiday inay ka jawaabto waxyaabaha noocaas oo kale ah. Waxna waa looga qaadi waayey. Weli Fox News ama TV-gan xag jirka ah waxa uu daba socdaa Ilhaan, meel walba oo ay tagto way daba taagan yihiin. Laakiin waxay la baratay baa layidhi dabeecad aad uga xanaajisa Fox telefishinkaas, taasoo ah inaysan u jawaabinba. Way khayliyayaan, way dhawaaqayaan. Inta badan dhaqankan waxaa sameeya baa layidhi siyaasiyiinta waaweyn ee reer galbeedka, Koongareeska iyo inta badan way u jawaabaan warbaahinta. Fox News iyo warbaahinta noocan oo kale ahna aad baa la iskaga ilaaliya. Laakiin Ilhaan sida Trump uu CNN ula dagaalamayo ayay ula dagaalantaa Fox News iyo warbaahinada kale ee xagjirka ah. Haddaba maxaa kala qabsaday? Iyadoo socoto ayay waxay weydiiyeen su-aal ah: maxaad u diiday oo aad uga jawaabi weysay dalabkii ahaa inaad ka jawaabto inaad ku lug leedahay musuq maasuqii COVID-19-ka? Shalayba waxay weydiinayaa wax ka soo wareegatay dhowr sano, su-aal ay hore uga jawaabtay ku celcelinayaan. Baleeg wixii kala qabsaday Ilhaan Cumar iyo sida ay afka uga qabsatay, iyadoon caroon, iyadoon caytamin, iyadoon la dagaalamin, ilaa iyo war kale markay waayeen ay war ka dhigeen ay dhahaan Ilhaan way jawaabi weysay. Ila daawo.
Did you ask Minnesota Democrats to block the subpoena for the investigation of Feeding Our Future on the state level? The House Republicans are considering investigating Feeding Our Future now. Your role in it, would you cooperate with that subpoena and provide documents if they request it here in the House Oversight Committee?
Dhinac kasta ayay ka soo galeen. Wuxuu weydiinaa, wuxuu leeyahay subpoena waxaa la lahaa dalab maxkamadeed baaritaan lagugu sameyna, waa diiday arrintaasi, waa diiday miya markii lagaa codsaday inaad la shaqayso guddigii baaritaanka maxkamadda iyo dacwadii? Ugu dambeyn haddana wuxuu leeyahay Republicanka, xisbiga kale ay iska soo horjeedaan Dimuqraadiga iyada ka tirsan Republicanka, baaritaan ayay samaynayaan COVID-19 inaad ku lug leedahay in kale, miyaad la shaqaynaysaa? Laanno su-aasha hore inay hadasho ayuu rabay, waa hadli weyse. Su-aasha labaadna waa lagaa caraysinayaa. Waxay kontarooshay caradeeda si aysan wixii iyaga ay rabeen aysan uga helin. Waaya, Ilhaan iyo kooxda Trump waxbaa kala haysta. Qodobka meesha ayaan uga gudbaynaa. Qodobka xiga barnaamijka, Madaxweyne Donald Trump ayaa waxa uu ka hadlay xiriir uu la leeyahay madaxweynaha dalka Turkiga Erdogan. Erdogan waxay ku sheegeen inuu Trump wuxuu ku sheegay inuu yahay nin aada u wanaagsan oo ad adag oo karti leh. Wuxuu yidhi dadka qaar Erdogan ma jeclo, laakiin aniga waan jeclahay buu yidhi. Miyaysan wanaagsan inaad xiriir la leedahay qof ad adag Oo waxqabad leh, waxtar leh. Waan la xiriiray buu dhahay, xiriir wanaagsan ayaan la leeyahay. Marka meeshan eeg, Netanyahu iyo Erdogan isma jeclo, Trump iyo Erdoganna waa saaxiib, Trump iyo Netanyahuna waa saaxiib. Marka waxaan shaki ku jirin in ay jiraan waxyaabo uu Trump ku jeclaaday Erdogan. Ma dhaqaalo hoose oo ganacsi baa ka dhexeeyo? Ma siyaabo kale ay wax xiriir uga dhexeeyaan? Ma iskaashi hoosaa jiro? Lama garan karo. Erdogan iyo Netanyahu inay is arki karin, Trump iyo Netanyahuna is arki karaan, Trump iyo Erdoganna saaxiiban yihiin, waa nooca siyaasiyiinta u dhaqmaan. Siyaasiga lama ogaan karo khiyaanadiisa. Siyaasi sidiisaba waa khiyaano badan yahay, weliba markuu siyaasi muddo jooga yahay ma fahmi karo. Erdogan Israa'iil buusan la dagaalsanayn, ma riwaayad koraa jirto? Haddii ay taa jirtana oo Erdogan uu Israa'iil Netanyahu la dagaalshanayna, maxaa keenay in hawada Turkiga loo diido Israa'iil? Waa doodo iyo su-aalo jawaabo u baahan, laakiin ila daawo sida Trump oo Erdogan u ammaanayo.
Tell us about your call with Erdogan.
Yeah, I had a very good call with President Erdogan, and pretty standard. We have a very good relationship. Isn't it nice that I have relationships with some very tough people? He's a tough guy, but I have a relationship with him that nobody else does. He's actually done a good job. He's been, I think very much of an ally. Some people would doubt that, but I think he's been a great ally, and his people respect him. His people respect him a lot.
Trump laba shay buu ku ammaanayaa Erdogan. Mar wuxuu leeyahay, "He's a very good ally, he's very good ally," waa xulafo wanaagsan buu leeyahay. "His people respect him very much, his people respect him very much," dadkiisa aad bay u ixtiraamaan. Marka waa labo. Trump sidiisaba dadka qofka wadankiisa saameynta ku leh oo dadkiisa ay ka dambeeya ama gacanada ku hayo wuu ka dambeeya asaga. Dowladnimada qaybta wuxuu ka aaminsan yahay qofka haddii wadankiisa uu xukumo aad buu u ixtiraamaa. Wuxuu leeyahay Erdogan dadkiisa way ka dambeeyaan buu leeyahay. Laba, wuxuu leeyahay waa very good ally, waa xulufo wanaagsan. Dad some people doubt it, some people way shaki bay geliyaan, laakiin aniga waan aaminsanahay buu dhahay xulufadiisa. Ilaa iyo heerkaas Trump Erdogan inay xiriir leeyihiin waa sheeko kale. Waayahay saaxiibada qiimiga low, qodobka ugu dambeeya barnaamijkeenna waxaynu kusoo afjaraynaa: Iiraan ayaa lagu waramayaa in ay ku guulaysatay dalab ay u dirsatay hay-adda maamusha kubadda cagta adduunka, FIFA. FIFA Iiraan waxay ka dalbatay si kooxdeeda ciyaaraha ee usoo baxay ciyaaraha adduunka ee lagu qabanayo waqooyiga Maraykanka, gaar ahaan saddexda dal Mexico, Canada iyo Maraykanka, USA, si ay saddexdaas dal ciyaaraha ka dhacaya ay uga qayb gasho kooxdeeda. Dalabaadka ay dirsatay waxaa ka mid ahayd Iiraan in fiisaha aan lagu dhibin taageerayaasheeda, in siyaasadda laga saaro futboolka oo aan la faragashanin, labo, in Iiraan taageerayaasheeda ammaan ay helayaan loona ballanqaado in ammaankooda la ilaalinayo oo aan lagu xadgudbayn. Midda u dambaysana waxay ahayd in calanka Iiraan iyo heesta qaranka Iiraan la ilaalinayo xuquuqdooda, waa sida ay dalbadeen. Mid ka mida dalabka calanka waxaa ku jiray in calankii hore ee xilligii Shaah 1979-kii, calankii ka horreeyay Iiraan isticmaali jirtay ee xilligii Shaah, boqorkii Iiraan laga eriyey ee Israa'iil saaxiibka lahaa reer galbeedka, haddana ay wataan, inaan calankaas la keenin garoonka Iiraan lagu tixgeliyo. Waxay warbixintu hadda leedahay, sida ay warbaahinta qorayso, ugu dambayn Iiraan dalabkaasi waa loo aqbalay waana laga ogolaaday, waana guul taariikhiya oo maamulka Tehraan ay gaaraan. Calanka rasmiga dalka Iiraan ayaa ka muuqan doona garoomada kubadda cagta adduunka lagu ciyaarayo inta uu socdo ciyaaraha caalamka ee ka dhacaya waqooyiga Maraykanka. Saaxiibada qiimiga lahow, barnaamijkeenii oo aad kala socoteen Kow Somaali Media guud ahaan qaybtan waa inaga intaa. Tan inta aynu kulmayno barnaamijka midka xigo, walaalkii Mustafa Cali oo idin leh nabadgelyada Ilaahay dushiina haata. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Si aad u hesho internet xawaaro sare leh oo aan kala go' lahayn, dooro isgaarsiinta jiilka cusub ee Somnet Telecom oo hel internetka ugu xawaaraha sarreeya dunida iyo guud ahaan geyga Soomaalida ee 5G internet. Si fudud u xulo xirmada internet ee ku habboon baahiyahaaga adigoo garaacaya *540# oo ku raaxayso internet xawaaro sare leh. Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah, ku hadal iyo IPTV ula socda receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal. Internetka guryaha: ku shubo $25 oo hel internet xawaarihiisu uu yahay 20 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $30 oo hel internet xawaarihiisu yahay 30 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah. Internetka xafiisyada: ku shubo $50 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 55 megabyte per second iyo 400 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $90 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 110 megabyte per second iyo 700 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah.